25-kii Maarso ee sannadkan 2020, Soomaaliya waxay guul taariikhiya ka gaartay geeddi-socodka deyn cafinta, kaas oo bilowday sannadkii 2015-ka, iyadoo noqotay dalkii 37aad ee gaara marxaladda go'aan qaadashada barnaamijka HIPC loo yaqaano. Sanduuqa Lacagta Adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inay cafiyeen 695 milyan oo dollar oo ka mid ah deynta lagu leeyahay Soomaaliya, iyagoo intaasi ku daray in inta dhiman la cafin doono marka ay Soomaaliya si guul ah ku gaarto barta gunaanadka muddo 3 sano gudahood ah. Bangiga Horumarinta Afrika ayaa isna shaaca ka qaaday inuu cafiyey malaayiin dollar oo uu ku lahaa Soomaaliya. Dalalka ku jira Paris Club waxay iyaguna cafiyeen 1.4 bilyan oo dollar oo ka mid ah deyntii ay Soomaaliya ku lahaayeen deynbixiyaasha ku bahoobay naadiga Paris Club. Haddaba, maxay arrintaasi uga dhigan tahay Soomaaliya? Maxayse yihiin deymaha lagu leeyahay dalka? Goorma ayuu bilowday geeddi-socodka deyn cafintu? Maxaa caqabad ah oo laga soo maray intii lagu jiray wejiga koowaad ee safarka deyn cafinta Soomaaliya? Tan iyo markii ay xornimada qaadatay Soomaaliya, dowladihii hore ee dalka soo maray waxay heshiisyo laba geesood ah iyo kuwo dhinacyo badanba la galeen dowlado iyo hay'ado caalami ah si loo maalgeliyo ujeeddooyin kala duwan oo isugu jira kuwo siyaasadeed, kuwo dhaqaale iyo kuwo bulsho intaba, iyadoo Soomaaliya deyntii ugu horraysay ay ka heshay Midowgii Sofiyeeti sannadkii 1962-dii. Muddadii ay dalka ka arriminaysay dowladdii militariga ahayd, Soomaaliya waxay isku hawshay fulinta mashruucyo horumarineed oo qayb ka ahaa barnaamijkii maalgashiga dadweynaha ee dowladdii kacaanka, iyadoo dhaqangelinta mashaariicdaas ay keentay inay Soomaaliya soo amaahato lacaga malaayiin dollar oo deyn ah.
Deynta dowladdii Soomaaliyeed ee marba jirtay ayaa deynta qaadatay. Dowladdu way tagtaa, laakiin waddanku meeshii wuu yaallaa. Deyntii ugu horreysay waxaan qaadanay Ruushkaan ka qaadanay. Deyntii ugu horreysay 1962-kii ay ahayd, tii ugu dambaysana 90-kii bay ahayd. Intii intaa u dhexaysay wixii la qaadanayay yay ahayd ayaa, ma garanaysa, ayaa deyn inagu noqotay. Deymahaasi waxaa lagu falayey mashaariic waxa la yidhaha inagoo aan lahayn, ama mashruuca sonkorta ha noqoto, ama mashruucii dharka soo saarayee Balcad ha noqoto, ama waddooyinkeenna ha noqoto, ama biyo xidhannada ha noqoto. Mid waliba mashruuc bay ku salaysan tahay oo ku identify garaysan tahay.
Mashaariicda lagu maalgeliyey lacagta deynta ah waxaa ka mid ahaa mashruucii lagu dhisay jidka isku xidha magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhaba iyo dhismihii jidka dheer ee isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Waxaa iyadana lacagtaas looga faa'iidaystay mashruucii lagu dhisay dekedaha Xamar iyo Kismaayo, warshaddii kalluunka Laasqoray, warshaddii caanaha ee Xamar iyo mashaariic kale oo xooggooda u badnaa wax soo saarka dalka iyo tacabka beeraha, oo aan ka xusi karno mashruucii bambeelmada iyo muuska.
Deymaha meesha ugu quruxda badan ay ku baxday waxay ahaayeen beeraha. Mashruucii bambeelmada la dhihi jiray, muuska, waxay u badnaayeen wax soo saar ayay u badnaayeen. Nasiib darro, qaarkood waa fulin, qaarkoodna ma aysan fulin.
Intii lagu jiray sannadihii siddeetameeyadii, dowladdii kacaanka waxa ay la kulantay dhibaatooyin ka hor istaagay bixinta deyntii lagu lahaa Soomaaliya, taasoo dhalisay inay marba marka ka dambaysa sii kororto deynta, islamarkaana ay ku dhacaan ganaaxyo iyo dulsaar ka badan intii deynta lagu qaatay. Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa meesha ka baxay rajadii laga qabay in deynta la bixiyo, waddankuna wuxuu galay dagaallo sokeeye iyo burbur baahsan. Ka hor intii aan la cafin deynta Soomaaliya, tirakoob lagu sameeyey cadadka rasmiga ah ee deynta waxa ay gaaraysay 5.3 bilyan oo dollar, iyadoo dowladaha iyo hay'adaha deynta lehna ay kala ahaayeen dalal ku midoobay naadiga Paris, dalal iyo ururo aan ahayn naadiga Paris, iyo hay'adaha maaliyadda iyo dhaqaalaha adduunka oo marka la soo gaabiyo loogu yeero IFIs.
Waxaan filayaa iminka haddii laysku gegeeyo kala badh inay tahay lacagtii hore laynaamaye, kala badh kalena dulsaar yahay. Lacagta markaad wax seexayso, waxna waa dulsaaro, faa'iidada weeyaan faa'iidada, waxna waa penalty oo waad bixin weyday, waxaa ku soo saarmaya kharaamad baa ku saarmaya. Wixii oo dhan laysku geeyey ayaa markaa waxay noqdeen 5 bilyan iyo 300 milyan. Inaan iska bixinay noqotay, inaan ma bixin kari weynin.
21 sano kadib, Soomaaliya waxa ay ka baxday ku-meelgaarnimadii ay muddada dheer ku soo jirtay, kadib qabsoomiddii doorashooyinkii baarlamaaniga ahaa iyo kuwii madaxweynaha oo markii ugu horraysay lagu qabtay dalka gudihiisa, tallaabadaas oo xoojisay aqoonsigii beesha caalamka u haysay Dowladda Soomaaliya, suuro gelisayna la falgalka iyo xiriirka Soomaaliya ee beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha dhaqaalaha adduunka. Inkastoo Soomaaliya dib loogu soo dhoweeyey inay xubin firfircoon ka noqoto Sanduuqa Lacagta Adduunka, haddana weli uma qalmin kaalmo dhaqaale inta laga cafinayo deyntii muddada dheer soo jiitamaysay. Taas beddelkeeda, hay-adda IMF waxay ballan qaaday taageero farsamo iyo mid la talin oo ku aadan hannaanka maaliyadda dalka. Awooddii dhaqaale oo aad u yarayd awgeed, dowladda Soomaaliya waxaa ku adkaatay bixinta deynta lagu leeyahay dalka, waxayna wadaxaajood markii ugu horraysay tan iyo 1989-kii la gashay Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka si deynta looga cafiyo, iyadoo laga faa'iidaysanayo hindisaha lagu taageero dalalka saboolka ah ee aan deynta iska bixin karin, hindisahaas oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano HIPC. HIPC oo ah marin ay si wadajira u unkeen hay-adaha IMF iyo Baanka Adduunka sannadkii 1996-dii ayaa u sahlay dalal badan oo ka horreeyey Soomaaliya in laga khafiifiyo ama laga cafiyo deyntii saarnayd, kadib markii ay si buuxda u soo dhammaystireen shuruudo ay fulinteeda kormeerayso hay-adda IMF.
Waa waddo la maro weeyaan. Waddadana cid waliba iskama mari karto, leanna qof walba wuu jeclaan lahaa in deynta laga dhaafo. Laga dhaafi maayo, laakiin hab baa loo baahan yahay, conditions baa loo baahan yahay, shuruud in la fuliyaa loo baahan yahay. Shuruudda ayaa waxaasoo dhan baa la isla gartay. Wadannada qaar baa dhibaata ku dhici, way iska bixin kari waaye. Dhibaatada hadday iyagu keensadaan oo financial managementku khariban yahay, se looga dhaafaa way adag tahay, adaa dembiga galay weeye. Laakiin haddii ay ku dhacdo dhibaatooyin kaloo waaweyn oo aan laga soo kaban karayn, waddan islaayey oo kale sidii keen oo kale, waddan dhaqaalihiisiba dhulka galay oo iska bixin kari waayey, laakiin sidii kale doonaya inuu tallaabooyin qaado, waddanadu markay noocaasoo kale noqdaan, adduunkaa isku wada xidhana, waxaa laleeyahay waddankaasi hadduu saas sii ahaado dad baa ku dhimanaya oo ku le'anaye, wax lala qabto, waa adduunkaa isku imanaya marka.
Arrinta daynta waa arrin aada u culus ahayd runtii, muddo dheerna way qaadatay. Dowladdan dowladdii ka horreysay ayaa soo bilowday in heshiis la gasho hay-adaha caalamka. Hase yeeshee dowladdan 2017-kii marka ay soo istaagtay, shayga ugu horeeya ishordhigtaba waxay ahayd markii la arkay deynta Soomaaliya lagu leeyahay inta ay dhan tahay culayskeeda, in ay marka heshiisyadii caalamka aan la gallay sida ay yihiin in loo fuliyo.
Geedi socodka dayn cafiska Soomaaliya wuxuu soo bilowday bartamihii sannadkii 2015, markaasoo Hay-adda Lacagta Adduunka iyo dowladda Soomaaliya ay kala saxiixdeen heshiis ama xeer nambar 4, kaasoo socday muddo dhowr sano ah, kadibna soo maray heerar kala duwan oo afar marxaladood gaarayey.
IMF, World Bank waxayna soo hordhigeen 84 shuruud shardi ah. Wax yar maahayn, saddexdaas sano, afartaas sano, 84 shardi ayay ahayd dowladda Soomaaliyeed inay ka tallaabsato si ay u soo gaarto meel lagala hadli karo in deynta laga cafiyo.
Hay-adda IMF oo xil iska saaraysa garab istaagga dowladda Soomaaliya waxay soo dhoweysay dhismihii guddiga farsamada deynta Soomaaliya si ay ugala shaqeeyaan dowladda Soomaaliya siyaasadda deyn cafinta, iyadoo la raacayo barnaamijka korjoogtaynta shaqaalaha loona soo gaabiyo SMP. Kadib dadaallo ay dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa beesha caalamka u gashay fulinta shuruudihii barnaamijka SMP, Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay si dardar leh u hagaajiso maamulka maaliyadda dalka, gaar ahaan kordhinta dakhliga canshuuraha dalka, xoojinta daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, kor u qaadista miisaaniyadda dalka si ay bulshadu u hesho adeegyada ay dowladda uga baahan tahay, loona bixiyo mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha rayidka. Waxay kaloo dadaalladaasi suurtogeliyeen dib u howlgelinta waaxyo dhowr ah iyo goobo kale oo muhiim u ah howlaha wasaaradda maaliyadda, oo ay ku jiraan shan xarumood oo lagu qaado canshuuraha dalka iyo dib u dhisidii xarunta ciidamada ilaalada canshuuraha berriga ee Turbataariyada. Sidoo kale waxaa dib loo howlgeliyey waaxda maamulka hantida maguurtada ah ee qaranka Soomaaliyeed. Horumarradaas la gaaray waxaa suuro geliyey kadib dhabar adayg ay muujiyeen dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda si loo fuliyo shuruudaha ay ka mid ahaayeen: qaadista canshuuraha berriga, badda iyo cirka ee ku waajibay cid kasta, In shirkad ama hay'ad aan canshuur bixin aysan helin loona cusboonaysiin shati ama qandaraas dowladeed. In mushaar aan la siin shaqaale dowladeed oo koonto xisaabeed aan ku lahayn bangiyada dalka. Waxaa kale oo shuruudaha ka mid ahaa in hay'adaha caalamka loo diro warbixinnada la xiriira dhaqaalaha dalka, lana baahiyo xisaab xirka dowladda kadib marka ay marto ansixinta hantidhawrka qaranka.
3 sano horteed baan si fiican soo fuul. Marka hore waan soo soconnaa, shaqooyin ka horreeyey baa jira dowladdan oo dowladdii ka horreeyey soo qabatay baa jira, laakiin markaan buurta really sida wanaagsan u fananay ee fuullay waxay bilowgii 2017-kii ay ahayd.
Si loo gaaro higsiga la jaanqaadka caalamka, xukuumadda Soomaaliya oo wada shaqayn dhow ka helaysa guddiga dhaqaalaha ee baarlamaanka waxay diyaarisay gudbisayna dhowr shuruuc oo la xiriira dib u habaynta maamulka maaliyadda. Sharciyadaas oo ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka mid ah sharciga maamulka maaliyadda, sharciga maamulka dakhliga, sharciga furdooyinka. Waxaa kale oo la meel mariyey sharciga iibka qaranka oo dadweynaha u suuro gelinaya in loo sinaado mashaariicda dowladda si daahfuranna loogu tartamo.
Arrimahaas marka shuruucda ah waxa ay qeyb ka qaadanayaan hufnaanta maaliyadda dalka. Shuruucda waxay ka qayb qaadanayaan oo kale in la helo hay'ada isdheelitiraya oo dhanka maaliyadda ah oo aan qof ama institution gaar aanu maamulayn. Waa nasiib wanaag, waa farxad, waa dadaal ay dowladda iyo madaxda iyo dadka Soomaaliyeedba ay qeyb ka ahaayeen.
Ka sokow fulinta shuruudaha IMF iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyadda casriga ah, waxay dhinaca kale tallaabooyinkaasi horumar ballaaran gaarsiiyeen xoojinta dowladnimada iyo maamul wanaagga, gaar ahaan hagaajinta maamulka maaliyadda, iyagoo kordhiyey kobaca dhaqaalaha dalka, sidoo kalena badiyey aaminka dadka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka ku qabaan dowladda Soomaaliya.
Sidaad og tahay, isbeddel weyn ayaa ku yimi xagga ururinta dakhliga laga soo bilaabo 2017-kii ilaa iyo haddana aynu joogno. Tusaale ahaan markaan ku siiyo, 2017-kii dakhliga soo xirooday ee gudaha ka soo xirooday wuxuu ahaa 142 milyan. 2018-kiina wuxuu ahaa 189 milyan. 2019-kiina wuxuu ahaa 229 milyan. Taasi waxay ku tusaysaa isbeddelka baaxadda leh ee ay ku socotay kadib markii la sameeyey in si buuxda dib u habayn loogu sameeyo habka dakhli ururinta iyo maamulka dakhliga intaba.
Nidaamka xakamaynta qarashka wuxuu xadidayaa islamarkaana hubinayaa qarashaadka ka baxaya khasnadda dowladda si aysan u dhaafin miisaaniyaddii la ansixiyey, iyadoo wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda soo gudbinayaan ku talagal qarashaadka ay tahay in la bixiyo. Arrintaasi oo ay dowladdu kaga kaaftoontay qaadashada deyn cusub oo ka hor imaanaysa shuruudaha deyn cafinta.
Muhiimadda ugu weyn oo xafiiskan xisaabiyaha guud uu ka shaqeeyo waxay ahayd commitment control. Wax la yidhaah commitment controlka wuxuu xadidayaa wasaaradaha inayna iska gelin qarash deyn intay iska soo qaataan hanala ka bixiya ayna dhihin. Deynta intayna gelin ka hor waa inay hubsadaan maxaa heli kartaa oo qarash.
FMS-ku waa sistamka ugu weyn ee ay wasaaradda maaliyaddu hirgelisay si loola socdo xisaabaadka dowladda, oo ay ka mid tahay xogta dakhli aruurinta, deeqaha ka yimaada caalamka iyo bixinta qarashaadka dowladda iyo dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka ah.
Payrollka waa saxnay wax walba. Hadda mushaaraadkii dowladda cid aanan payroll ku jirin mushaar ma siino. Qofkaan payroll ku jirin waa celinay, waxaan dhahnay payroll soo samaysta.
Waa aragteeno eedo badanaa lagu gelayo, dad badanoo miisaaniyadda ka qaylinayo, canshuurihii la qaadayo, dadkii canshuurtii iloobay oo iloobay canshuurtiina dowladda in la soo waxay ahayd dagaal adag ay ahayd.
Dowladda Soomaaliya oo gudanaysa mas'uuliyaddeeda ka saaran kordhinta dakhliga gudaha waxay xoogga saartay hagaajinta nidaamka dakhli aruurinta, taasoo ku siyaadisay 257 milyan oo dollar oo ka dhigan in ku dhow 100% dakhliga dowladda, wuxuuna kororkaasi intiisa badan ka imaanayaa dakhliga ka soo xarooda adeegyada ay dowladdu bixiso. Waxaa sidoo kale kordhay dakhliga dibadda ka yimaada oo ay deeqbixiyayaasha caalamku ku taageerayeen miisaaniyadda dowladda, iyadoo xukuumaddu ku dadaashay in dhammaan lacagaha lagu soo qaado magaca Soomaaliya ay soo maraan khasnadda dowladda ee bangiga dhexe.
Ma aha waddanku dakhli la'aan. Guud ahaan dhaqaalihi waddanka wax weyn iskama bedelin, laakiin Waxa isbedela waxa weeye disciplineka iyo qaabka managementiga iyo maamulka uu u shaqaynayo.
Waxaa lagu guulaystay in isbeddel lagu sameeyo qaabdhismeedka miisaaniyadda, iyadoo la waafajiyey saddexda gole ee dowladda. Waxaa iyadana la diyaariyey lana dhaqangeliyey siyaasadda wadaagga dakhliga dowladda iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa miisaaniyadda layskula qaabeeyey qaabka shaqooyinka dowladda ay u kala qorshaysan yihiin. Dadaalkii xoogganaa oo ay wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya geliyeen ka midho dhalinta geeddi socodka deyn cafinta wuxuu rajo wanaagsan iyo ifafaalo geliyey mustaqbalka dalka, iyadoo Soomaaliya si aan la filayn ay guul uga soo baxday 88-dii shuruudood ee ku xusnaa barnaamijka SMP, soona gaartay dhammaadka wejiga koowaad ee barnaamijka deyn cafinta.
Magacaygu waa Kristalina Georgieva. Waxaan ahay maamulaha Hay'adda Lacagta Adduunka. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo qof kasta oo idinka mid ah maalintan qiimaha badan. Ayadoo lagu jiro xilliga adag, ka mira dhalinta dib u habeynta maamulka maaliyadda dalka waxay Soomaaliya gaarsiisay marxaladda go'aan qaadashada ee barnaamijka HIPC. Waxaan qirsanahay waxa aad qabateen inaysan sahlanayn, laakiin aad dul qaadateen. Beesha caalamku waxay sii wadi doontaa garab istaaggiinna si aad barwaaqo u gaarsiisaan dhammaan dadka Soomaaliyeed.
Bangiga Adduunka iyo hay'adda IMF ayaa si wada jira u qiray inay Soomaaliya qaaday tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah bilaabashada deyn cafinta, iyagoo ka cafiyey adduun dhan 695 milyan oo dollar oo ah deyntii lagu lahaa Soomaaliya. Deynbixiyaasha ku midoobay naadiga Paris Club ayaa iyaguna ka cafiyey 1.4 bilyan oo dollar, taas oo ka dhigan 66% deyntii ay ku lahaayeen Soomaaliya. Bangiga Horumarinta Afrika ayaa isna shaaca ka qaaday inuu cafiyey malaayiin dollar oo ku lahaa Soomaaliya, kadib markii ay dowladda Ingiriiska iyo Midowga Yurub si buuxda u bixiyeen 122.5 milyan oo dollar, taas oo Soomaaliya u suuro gelisay in laga dejiyo cunaqabataynta, dibna u bilaabaysa isdhexgal buuxa oo dhex mara bangiga iyo Soomaaliya.
Maxaan ka faa'iidnay deyn cafiska? Maxaan ka faa'iidnay? Deynun baa la cafiyey ma leenahay. Maxaan faa'iidnay? Waxa u horreeyey aan faa'iidnay oon doonayo dadka Soomaaliyeed inay fahmaan waxa weeye inaan intaan dadka la fadhiisanno, wax la saxeexanno, wixii aan la saxeexannay siduu ahaa aan u fulino yaan horta ka faa'iidnay. In layna aamino yaa oo la yidhaha Soomaalidu waxbay saxeexeen 2 sano horteed, waxay saxeexeen siday ahaayeen bay u fuliyeen, in la yidhaahdo. Ta ugu weyne, ugu importantsan, ta ugu faa'iido badan waa taa. Iyadoo taa tahay, haddana waxaa laynoo furay in adduunka deeqayna siiyaan, inayna aaminaan. Awal lacagaha waxaa loo dhiibi jiray mashaariicda adduunyada kale, in innaga layna soo mariyo ayaynu faa'iidnay. Waxaynu faa'iidnay in kab miisaaniyad layna siiyo, boqolaal milyana in layna siiyo.
Guulahaas isdabajoogga ah waxay suuro geliyeen inay hoos u dhacdo dayntii lagu lahaa Soomaaliya, loona furo albaabada caalamka si ay u hesho lacago lagu taageero dowladda, iyo inay xubin buuxda ka noqoto Hay'adda Damaanad Qaadka Maalgashiga Caalamka oo ka tirsan Bangiga Adduunka, si loo dhiirigeliyo maalgashiga Soomaaliya, korna loogu qaado xasiloonnida iyo horumarka dalka.
Shuruudihiina lagu xiray oo dhan markaan fulinay, adduunka inuu na aaminay. Maanta dowladda Soomaaliyeed maanta codkeeda in la maqlaayo oo hay'adaha caalamku ay dhegaysanayaan. Maxaa yeele marka hore waxaan ahayn dad dhuunta ka xiran, la hayo, dayn lagu leeyahay, aan hadli karin oo cabirin. Maanta codkayaga adduunka waa laga maqli, gaar ahaan hay'adaha dhaqaalaha adduunka gacanta ku hayo.
Hadda waxaan u soconnaa inaan gaadhno deyn cafin dhammaystiran oo ah deyntii saad og tahay in kala badh ku dhow waa la cafiyey. Inta kaleetana waxaa loo sameeyey barnaamij la yidhaahdo ECF. Waxaa ku jira qorshayaal la rabo inay dowladdu fuliso, siyaasado iyo dib u habayn iyo dib u qaabayn xagga maaliyadda, xagga maaragtay istiraatiijiyadda dhaqaale ee dalka. Waxaa ku jira shuruudo hor leh. Shuruudaha hor kale waxaan ku rajo weynahay sidii aan kuwii hore uga soo baxnay inaan uga soo baxno.
Si ay Soomaaliya u gaarto marxaladda gunaanadka ee hindisaha HIPC una hesho deyn cafin dhammaystiran, waxaa laga rabaa shuruudo kale oo hor leh, ayna ugu weyn yihiin dib u habayn dheeraad ah oo lagu sameeyo maamul wanaagga, iyadoo la raacayo barnaamijyo ay diyaariyeen hay'adaha IMF iyo Bangiga Adduunka, hirgelinta ballanqaadyadii lagu heshiiyey wejigii kan ka horreeyey ee go'aan qaadashada, iyo in ugu yaraan hal sano ay dowladdu hirgeliso joogtaysana istaraatiijiyadda yaraynta saboolnimada ee kal hore laysku raacay. Iyadoo ay jiraan caqabado amni, kuwo siyaasadeed iyo isbeddel ku socda cimilada adduunka, Soomaaliya waxay ku adkaysatay dhammaystirka dib u habaynta dhaqaalaha dalka iyo kobcinta maamul wanaagga si loo gaaro dib u kabasho dhab ah lana jaan qaada caalamka intiisa kale.
Waddo dheer baa la soo qaaday, adkaysi iyo dulqaad ayaa la soo maray. Waan u mahad celinayaa cid kasta oo qayb ka ahayd.
Mahadda of course waxaa iskale dowladda Soomaaliyeed, madaxda dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaa kaloo runtii mahad leh ganacsatada Soomaaliyeed ee xoolahooda nagu aaminay, ee cashuurahooda nagu aaminay. Iyagana markaa waanu mahad celinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee meel walba jooga, guda iyo dibadba.
Runtii waa wax aad iyo aad looga mahdiyo. Waxay dowladda Soomaaliyeed keligeed fulisay maaheene, waxay ahayd ganacsatada Soomaaliyeed inay kala qayb galeen, shaqaalihii Soomaaliyeed inay kala qayb galeen, dowlad goboleedyadii inay kala qayb galeen, baarlamanka inuu kala qayb galay. Sidaa ay tahay haddana hoggaanka ay u hayeen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha.
Waddadaan soo marnay ee deyn cafiska u soo marray, aanu soo marray dhaqaalaheenu inuu meel gaadho, waxaan ku tilmaamay inaan buur fuulaynay. Buurra fuuliddeedu ma fududa, midaba miday ka dheertana ka adag. Buurtaasi halka ugu sarreysa anigu waxaan ku sheegaa fadhiga qaraar qaadashada deynta in laynaga cafiyo. Waxaa ii muuqata buurta dusheeda dad fadhiya oo ina sugaya baa ii muuqata aniga. Weligaaba soo dagaalano, soo dagaalano, soo dagaalano, daaloo fadhiiso, waxaa doonta. Halkaa markaa timaadaa shirka la qabanaya. Haddaad iman weydo maad iman, kobtaasaa shirka lagu qabanaya, halkaa soo gaadh weeyaan. Halkii waan soo gaadhnay bishii Maarch 25-keedii baan soo gaadhnay, shirkiina waa la qabtay. Xaggeen uga kacaynaa markaa meesha? Waxaan uga kacaynaa meesha dhaqaaluhu inuu sii adkaada ah. Wax alla waxaad dowladdu ku shaqayso waanaad iska bixin karaysaa, waxaad kalena aad soo amaahatay hadhow aad iska bixin karaysaa. Ilaa iyo intaad taa gaadhayso waad hoosaysaa weli, ilaa intaad taa gaadhayso meesharka ugu dambeeyana waa kaa weli. Marka buuraha yareer baa iyaa isdaba yaalla. Waxaan u malaynayaa haddii la isku tashado, waanaan u malaynayaa maanta Soomaaliya waa isku tashatay, haddii la isku tashado in 100 buurood oo kale laga gudbayo yaan hubaano.